Tacseenayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo reerka marxuumka uu ka dhashay dhammaan iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa o dhan, dhammaan shacab weynaha Jabuuti, anigoo ka socda dowladda federaalka Etoobiya.
Ninkan aad ujeedaan waa madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadalayntiisu 24kii saacan kasoo gudubnay aad ay u taagnayd, islamarkaana aad iyo aad dadku ay isla dhex marayaan xanuunkiisa halka uu gaarsiisan yahay inuu geeriyooday. Dadka qaar ayaa warinaya, halka dadka qaar ay sheegayaan xaaladiisa inay aad uga soo hagaagayso. Wasiir ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xanuunka madaxweynaha, wuxuuna u dhigay si ka duwan sida dadka ay u dhigayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Sida xogtu ay sheegaysayba, baraha bulshadana aadka looga dareemayey, waxaa jirta hadalhaynta ku saabsan in madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, cisbitaal loola cararay. Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa caasimadda Baariis ee Faransiiska. Sida wararku ay sheegayaan, daawadayaal, waxaa la leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu aad bay khatar u tahay. Dhowr tallaabo oo dowladdu ay qaaday ayaana u sabab ah. Waxaa la yidhi xaaladdu in ay la xiriirto marka koowaad in gebi ahaanba dalkaasi internetkii laga jaray markii madaxweynaha loo qaadayay dalka dibaddiisa. Dad ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ayaan la hadalnay, waxayna si hoose noogu sheegeen in dalkaasi xaalad deg deg ah la geliyey inta aan madaxweynaha la qaadin. Internetkii ayaa la jaray, korontadiina waa la jaray. Sidaa daraaddeed waddooyinka qaar ayaa la xiray, waxaana la arkayay diyaaradda gaarka ee madaxweynaha uu leeyahay oo shacabka bidhaanteedu ay yaqaanaan oo garoonka deg deg uga duushay. Marka arrintan dadka reer Jabuuti waxay ku sifeeyeen inay tahay xaalad khatar ah oo madaxweynaha uu wajahay. Waxaana dad kale oo Faransiiska jooga ay sheegeen inay arkayeen gawaaridii madaxweynaha ee cisbitaalka lagu geenayay oo iyaguna xawaaro ku socda waddooyin loo xiray. Dabcan dadka reer Jabuuti intooda badan marka xaalad caafimaad ay wajahaan Faransiiska ayay aadaan, maadaama waddankaasi Faransiis uu gumaystay, saldhig uu ku leeyahay, aadna ay isku dhex galaan dhinacyada. Warar kale ayaa sidoo kale si hoose u sheegaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xaaladda uu ku jiro khatar ay tahay, laakiin dowladda ay hoos u dhigayso. Iyadoo arrintan iyadoo ay taagan tahay, dowladda Jabuuti markii ay aamustay oo barihii bulshada ay qabsadeen sheekooyinka ku saabsan arrintan, ay ugu dambeyn arrintan sababtay in dowladda Jabuuti ay war soo saarto. Warka dowladda Jabuuti ay soo saartay wuxuu noqday war ka duwan wararka la isla dhex marayo ee Ismaaciil ayaa geeriyooday iyo Ismaaciil ayaa xaalad khatar ku jira. Ninka lagu magacaabo Dawaale, wasiirka maaliyadda ee dowladda Jabuuti, oo dabcan ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marka loo fiiriyo golaha wasiirada ee dowladda Jabuuti, wuxuu yidhi isagoo barta X kusoo qoray qoraal: madaxweynaha wuu wanaagsan yahay, wuu shaqaynayaa, wuxuuna dib ugu soo laaban doonaa dalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuuna sheegay in caadiyanba sanadkii mar uu tago dalka Faransiiska oo dhakhtarkiisa gaarka ah halkaas uu joogo. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha la warinaya waxaa ka mid ah in Dawaale hadalkiisa uu ku daray in madaxweynaha uu caawa ama berito kusoo laaban doono dalka Jabuuti. Hadda ogow, afhayeenkii madaxtooyada kama hadlin arrintan, kama hadlin taliyihii ciidamada militariga, kama hadlin madaxii guud ee xukuumadda kama hadlin. Waxaa ka hadlay wasiir ka tirsan dowladda Jabuuti, taasi oo iyaduna shaki badan abuureysa. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah maxaa keenay, daawadayaal, in Ismaaciil Cumar Geelle aad iyo aad ay xanuunkiisa u qabsato baraha bulshada, dadkuna ay sheekooyin kala duwan uga qorayaan. Ninkan waa hogaamiye keligii talis ah. Ninkan waa hogaamiye saameyn gaara ku leh Geeska Afrika, gaar ahaan marka aynu eegno Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka intiisa kale. Dadka Soomaaliyeed intiisa badan ma jecla ninkan, sababta waxay aaminsan yihiin ninka Soomaaliya ay ka degi laadahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay. Sidoo kale, daawadayaal, ninkan sababta hadalhaynta ay uga dhalatay xanuunkiisa ayaa lagu sheegay in xilli xasaasi ay kusoo aaday, oo la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku wajahnaa dalka Maraykanka. Saacado kadib Markii xanuunkan uu soo wajahay ayuu aadi lahaa shirka Qaramada Midoobay, wuuna ka baaqday, taas oo dadka dareensiin karta heerka uu gaarsiisan yahay culayska xilligan ka taagan guud ahaanba marka la fiiriyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wararka ku saabsan xanuunkiisa. Dalka Jabuuti warbaahin madax bannaan kama jirto oo dadku ay soo bandhigi karaan waxa rasmiga ee jira. Waa dal xirxiran oo dadkiisuna xitaa aan loo ogoleen baraha bulshada waxa ay doonaan inay ku qoraan, waana sababta internetka saacado badan ay u jartay dowladda. Sidoo kale daawadayaal, warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynaha xaaladiisa sidii loo maleynaya aysan ahayn oo ay degan tahay, laakiin dhakhaatiirtiisu ay kula taliyeen inuu nasto, maadaama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele 77 sano jir uu yahay, waayeel uu yahay, daal badan uu ka muuqdo oo muddo uu soo shaqaynayay, inuu yahay nin u baahan inuu muddo nasto. Laakiin madaxweynaha shaqada qarankiisa oo dhan isaga ayay kusoo biyo shubataa, isaga ayay ku dhammaataa, isagayna ka bilaabataa. Marka way adkaan doonta ayaa la leeyahay madaxweynaha inuu nasiino dheer galo. Haddaba shacabweynaha reer Jabuuti inta neceb madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dalka dibaddiisa jooga, kuwa gudaha ku sugan ma hadli karaan, waxay soo qorayaan iyaguna ay soo duubayaan sidoo kale muuqaalo qoraalay soo qorayaan oo ay leeyihiin madaxweynuhu wuu dhintay ee waa la qarinayaa, dowladdu way qarinaysaa, madaxweynaha Jabuuti wuu dhintay ayay leeyihiin. Dadka qaar ee reer Jabuuti ee Faransiiska ku sugan oo muuqaaladooda aan ka cudur daaranayn in halkan aan ku adeegsano, maadaama qof nool oo haddana loo sheegay inuu nool yahay wuu dhintay ay leeyihiin, haddana waxay ku dhaaranayaan inay iyagu Faransiiska joogaan oo madaxweynuhu ay og yihiin meesha uu ku jiro cisbitaalka, ay dhakhaatiirta wareysteen oo lagu yiri ninkan mar hore u dhintay ee la socda. Marka waa wararka social mediaha, laakiin ma aha war rasmi ah oo dowladda Jabuuti ay xilligan soo saartay. Xaaladda daawadayaal mar walba warar ayaa kusoo kordhi kara. Arrintan waxaa ka walaacsan saaxiibo badan oo madaxweynaha Jabuuti uu leeyahay, waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna si dhow ula socda xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jabuuti, sababtoo ah madaxweynaha Jabuuti waa tii uu siiyey biladda ugu sareysa ee ay bixiso dowladda Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle dhowr jeer oo hore ayaa la dhigay cisbitaalkan hadda uu ku jiro ee dalka Faransiiska ku yaala. Cisbitaalkanna waxaa la yidhi waa cisbitaal gaar ah oo ka mid ah cisbitaalada dadka ugu takhasuska wanaagsan Faransiiska ay joogaan. Dhakhtarkiisa gaarka inuu halkan sidoo kale jooga ayaa madaxweynaha la sheegay. Su-aalo badan ayaa ka dhashay marka safarka madaxweynaha ee caafimaadka ee dalka Jabuuti. Ilaaha caafiya. Dadku waxay leeyihiin 25 sano uu joogay waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ma dhisan waayey cisbitaal xitaa naftiisa iyo qoyskiisa uu ku dabiibo marka xaalad caafimaad ay timaado? Caadiyan Afrikaanka waxay ka dhigaan ayaa la yidhaahdaa wadamadooda ama guud ahaanba qaaradda Afrika hoggaanka marka la fiiriyo waxay ka dhigaan qabuuro, laakiin caafimaad marka xaalad yaroo caafimaad ay dareemaan ama Malaysia aadaan ama India aadaan ama waxay aadaan Taiwan ama waxay aadaan Turkiga, hadba qofba meesha uu ku qanacsan yahay ayuu aadaa, taas oo muujinaysa in hogaamiyaha dadkiisa inuu hagraday lagu eedeynayo naftiisa uu qayb ka mid ah hagraday. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Asxaabtada inaad la sii wadaagto muuqaalkan ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.